Nolosha waa sida baddii oo kale, mararka qaar way degan tahay, marmarka kalena waxaa ka dhex guuxa duufaano. Laakiin waxaa muhiim ah markabka aan saarannahay inaan sida ugu habboon aan u hagno. Xikmaddan waxay tilmaamaysaa in noloshu aysan marnaba ahayn mid deggan, balse shakhsiga guulaysta ah waa kan ka gudba dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo wajaha. Haddii aad rabto guul, marka hore isku day inaad ka guulaysato naftaada. Guusha ugu weyn ma ahan midda laga guulaysto dadka kale, ee waa guusha aad ka guulaysato naftaada. Wakhtiga waa shayga ugu qiimaha badan ee noloshaada. Si wanaagsan ugu faa'iidayso. Wakhtiga waa nimcad Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey, waana khayraadka ugu qaalisan ee aan dib loo heli karin. Maanta daqiiqad ka mid ah hadday ku dhaafto adigoon ka faa'iidaysan, dib dambe uma heli doontid daqiiqadaas, waa siday kuu dhaaftay. Sidaas darteed wakhtigaaga sida ugu saxan ugu faa'iidayso. Dadkaan isku dayin weligood ma ogaan doonaan waxay gaari lahaayeen mustaqbalka. Iskudayga wuxuu qayb muhiim ah ka yahay guusha shakhsi walba. Haddii aadan isku dayin weligaa, ma ogaan doontid waxaad mustaqbalka gaari lahayd. Qofka dulqaadka leh ayaa ah qofka guulaysta. Dulqaadka waa furaha guusha, waayo wuxuu qofka ka badbaadiyaa niyadjabka. Nolosha waxaa wax laga bartaa khaladaadka aan samayno. Haddii aadan waxba qaldin, waxba ma baran kartid. Khaladaadka waa fursado lagu horumariyo nolosha, waxayna ku tusaan waddooyin cusub ee guusha. Guusha kuma timaado waxaad si sahlan ku samayn kartid, ee waxay ku timaadaa markaad samayso waxaadan filayn inaad samayn kartid. Marka aad ka gudubto xadka waxaad awooddo, waxaad arki doontaa horumar aadan filaynin. Qof kasta wuxuu leeyahay awood, karti iyo hibo u gaar ah uu Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey, uuna kaga duwan yahay dadka kale. Waxa muhiimka ah waa sida aad u isticmaasho nimcadaas uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Guuldarrada waa casharo qiimo badan oo kuu iftiiminaya waddada saxda ah ee guusha. Hadaf la'aanta nolosha waa sida markab aan jiho lahayn. Shakhsigaan hadafka lahayn wuxuu la mid yahay sida markab ka lumay waddadii uu ku socday. Qofka wax badan barta wuxuu kasbadaa wax badan. Waxbarashadu waa albaabka laga galo guusha, sababtoo ah waxay kuu furaysaa fursado iyo aragtiyo cusub. Nolosha waa sida dhismo oo kale. Wax kasta oo aad maalintaada samayso waxay wax ka beddelayaan mustaqbalkaaga. Maalin kasta waa fursad cusub oo aad mustaqbalkaaga ku dhisi karto. Xurriyadda dhabta ah waxay timaadaa markaad naftaada ka xurayso cabsida iyo shakiga. Cabsida iyo shakiga waxay kaa hor istaagayaan horumarkaad rabto inaad gaarto. Labadaas markaad ka gudubto, waxaad heli doontaa xurriyad aad ku gaari karto horumarka aad rabto. Caafimaadka waa hantida ugu weyn ee nolosha aadanaha. Haddii aad caafimaad qabto, waxaad haysataa wax walba. Caafimaadkaaga waa aasaaska noloshaada iyo horumarkaaga. Sidaas darteed ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga. Haddii aad rabto inaad gaarto heer sare, waa inaad samaysaa wax ka duwan waxay sameeyaan dadka caadiga ah. Markaad samayso wax ka sareeya dadka kale, waxaa hubaala inaad gaari doontid natiijo aan caadi ahayn. Waxaadna gaari doontaa heerka aad rabto inaad gaarto. Noloshu waa hadiyad Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey. Marka ha ku lumin waxyaabo aan qiimo lahayn, waxyaabo aan muhiim ahayn. Waxaa waajib ah inaad mudnaanta siiso waxyaabaha qiimaha u leh noloshaada, halkii aad wakhtigaaga ku lumin lahayd waxyaabo aan faa'iido kuu lahayn. Wakhtigaaga waxba kuma kordhin kartid, laakiin waxaad beddeli kartaa sidaad u isticmaasho. Wakhtiga aad haysato waa mid xadidan, daqiiqad kuma dari kartid. Waxa kaliya aad samayn karto waa inaad si wanaagsan u maamusho wakhtigaaga, aadna ku qabsato hawlahaaga muhiimka ah. Guushu waxay timaadaa markaad joojiso inaad dadka kale naftaada la barbardhigto. Halkii aad naftaada la barbardhigi lahayd dadka kale, waxaad naftaada la barbardhigtaa isla nafsadaada. Meesha shalay aad taagneed miyaad weli taagan tahay? Aqoon ma kuu siyaaday? Xirfado cusub ma baratay? Shaqadaada meesha aad sanadkii hore aad joogtay miyaad weli joogtaa mise waa lagu dalacsiiyey? Adiga naftaada la tartan, halkii aad ku mashquuli lahayd dadka kale. Horumarka nolosha waa safar dheer. Tallaabo kastoo aad qaaddo waxay kuu sii dhaweynaysaa hadafkaaga mustaqbalka. Horumarka aad hiigsanayso ma ahan mid lagu gaari karo habeen iyo maalin. Si aad u gaarto horumarka aad rabto, waa inaad u bixisaa dadaal joogto ah, aadna u hurtaa wakhti badan, kuna sii dartaa sabar, adkaysi iyo dulqaad. Haddii aad rabto inaad beddesho noloshaada, ka bilow fikirkaaga. Isbeddelka dhabta ah wuxuu ka bilowdaa maskaxdaada iyo sidaad u beddesho aragtidaada iyo habfikirkaaga. Caqabadaha waa qayb ka mid ah guusha. Haddii aysan jiri lahayn caqabado, ma jiri lahayn guul. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ayaa guusha ka dhiga mid macno weyn leh. Markaad wax kasta weydo, waxaad baranaysaa waxa muhiimka ku ah iyo waxaan muhiimka kuu ahayn. Riyadaada ha weynaato, laakiin tallaabooyinka aad u qaadayso ha ahaadaan kuwa yaryar oo joogto ah. Riyo weyn oo leh tallaabooyin yaryar oo la qaadi karo ayaa kuu horseedi kara guul weyn oo noloshaada ah. Xirfadda ugu muhiimsan ee aad noloshaada baran karto waa sida loo adkaysto marka ay jirto dhibaato. Dulqaadka iyo adkaysiga waa furaha lagu xaliyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Markaad ku guuldaraysato inaad gaarto waxaad ku riyooto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kula rabo guul ka weyn guusha aad ku riyootay. Guuldarradu mararka qaar waxay noqotaa fursad kale oo aan hore loo arkin. Guusha ugu weyn ma ahan inaad hesho wax waliba aad rabto, balse waa inaad ku qanacdo waxaad haysato. Qanacsanaanta waxay keentaa farxad iyo guul. Dadka leh niyad wanaagsan iyo fikir wanaagsan waxay badanaa arkaan fursado ka badan kuwa niyadda ka jabsan. Ma guulaysan kartid haddii aadan diyaar u noqon inaad halista u bareerto. Marmarka qaar waxaa lagama maarmaan ah inaad halista qaadato si aad u guulaysato. Asalaamu calaykum.